Maxkamadda Sare ee dalka ayaa ardayda dhigata kuliyadaha shareecada iyo qaanuunka ee jaamacadaha ku yaala gudaha caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, waxa ay u qabatay kulan uu ujeedkiisu ahaa fahamsiinta shaqada iyo hay'adaha garsoorka, qaab dhismeedka hay'adaha garsoorka iyo guud ahaan waxyaabaha horyaala ardayda barata cilmiga garsoorka. Kulankan oo ay ka qayb galeen ku dhowaad 150 arday ayaa waxaa casharo siinayay laba garsoore oo ka kala socday Maxkamadda Sare ee dalka iyo Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir. Axmed Gacal oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta iyo cilmi baarista Maxkamadda Sare ee dalka ayaa ugu horeyntii muhiimadda kulanka ka hadlay.
Sidoo kale waxay fursad weyn u tahay inaad maanta aragtaan halka ay ku biyo shubanayso cilmiga aad barateen, oo ah in aad fursad u heshaan waddada dheer ee cilmiga aad barateen aad ugu bedeli lahaydeen xirfad ahaan. Maxaa yeelay garsoorka waa meesha ay isugu yimaadaan dhammaan dadka xirfadleyda sharciga. Ama waxaad noqon doontaan garsoorayaal, ama waxaad noqon doontaan xeer ilaaliye, ama waxaad noqon doontaan qareen, dhammaan maaragtay ujeedooyinka cadaaladda dadka ka shaqeeya.
Garsoore Burhaan iyo sidoo kale garsoore Maxkamadda Sare ka tirsan Abukaate Al Ghazaali ayaa dhankooda sheegay in shaqooyin badan ay horyaalaan ardayda barata cilmiga qaanuunka iyo garsoorka.
Kulanka waxa ugu weyn waxay tahay, marka lasoo koobo nuxurkiisa, waxa weeyaan ardayda sharciga barata ee sharafta leh maanta inaan isbaranno, su'aalo ayna weydiiyaan, annana aan su'aalo weydiino, si wacan isu fahanno. Runtii soo booqashada kulanka guud ahaan meesha marka la yimaado xarumaha dowladda in la barto, ardadu ay tagaan meelaha ay ma taqaannaa mustaqbalka ay ku dambeynayaan.
Shaqooyin kale hay'adaha internationalka oo dhan way u baahan yihiin dadka sharci yaqaanada. Diplomacyga marka la fiiriyo ama diblomaasiyadda waa looga baahan yahay dadka sharciga bartay iyo aqoonta bartay. Waxaa jira lawyers ku takhasusi kara shirkadaha, businesska, maalgashiga, xiriirka caalamiga. Waxaa dhici karta inuu qof ku takhasuso family law, arrimaha familka, dhaxalka, waxyaabaha lamidka, problemska ka dhex dhaca dadka isqaba tusaale ahaan oo kale, waxyaabaha lamidka inuu qof ku takhasuso. Waa field aada u ballaaran waaye sharciga marka la fiiriyo. Shaqooyin fara badan ayaa qaban kartaa adiga. Marka waxaa muhiima inaad dooratid tan ugu wanaagsan oo adiga aad jeceshahay oo aad ka soo bixi karto, ilaa mid walba waxay usii baahan tahay xirfad. Qareen iyo garsoore isku mid maaha. Shaqo ahaan waa isku imaadaan, laakiin aad u kala duwan yihiin.
Sidoo kale ka qaybgalayaasha kulanka ayaa su'aalo ka weydiiyey casharadii lagu soo bandhigay kulankan, waxaana jawaab ka siiyey khubarada garsoorka. Gabagabadii, qaar ka mid ah ardayda ka qayb gashay kulankan furan ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda iyo waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Taasoo ay qayb ka tahay qofka maxay shaqadu qabanayo berita halkii uga hagaagi lahaa markuu dhammeeyo waxbarashadii uu hayay, markuu dhammeeyo halkii maxaydi waxa weeye ugu faa'iidaysan lahaa oo maxaydi uu shaqada ka doonan lahaa, iyo sharciga aanu barno, sharci qaanuun ah, qaabka uu shaqeeyo, maxkamadihii qaabka ay u shaqeynayaan, inaan maxaydi daraaso badan ku suubina ayay ahayd.
Sidoo kale waxay noo sheegeen xirfadaha anaga nalooga baahan yahay, maadaama aan ahnay madaxda sharciga barata, xirfadaha nalooga baahan yahay inaan barano. Sidoo kale waxay noo sheegeen markaa oo dhammeeno xirfadaha yeelano bacdeen shaqada aan ka shaqeyn karno tomorrow markaa aan soo dhammeeno.
Jaamacado badan oo kala duwan ka soconay. Runtii wax badan ka fahnay hanaanka ma taqaannaa garsoorka iyo ma taqaannaa yacni siday maxkamadu ma taqaannaa hierarchy ama siday maxkamadu u kala sareeyaan iyo ma taqaannaa ayaa si fiican uga fahnay.
Garsoorada maxkamadda sare ficlan markuuna arkay anagoo hablo aad u tiro badan ah ee sharciga iyo qaanuunka baranaya, ficlan wuunana dhiirigeliyey. Taasi waxay na tusinaysaa ama nagu beeraysaa dhiirigelin weyn oo ay u horeyso codsasho ballaaran inaan golaha garsoorka aan u soo jeedino.
Qodobo muhiim ah oo meeshaas dood adag ayaa laga galay. Qodobada meeshaas loogu hadlay waxaa ka mid ahaa shuruucdii oo duugoobay oo weli isbeddel aan lagu sameynin.
Maanta waa tu faraxsana inaad tusoo qaybtala tulantaan. Wax badanaad ta faa'iido. Waxyaalaha ugu muhiimsan aad ta fahmi maanta waxay tahay dumarta inta shaqeeytana marta shareecada bartaan. Waan tu faraxsana inaan meeshan soo qaybtana.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta Oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.